Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulamada maanta dhici doona horyaalka Premier League iyo horyaalada kale. Kulamada ugu muhiimsan ayaan soo qaadan doonaa oo naadiyaasha waaweyn ciyaari doona. Falanqeyn yar ayaan ku sameyn doonaa, saadaasheedana waan dhiiban doonaa. Adigaa i daawanaysid, waa ee kuu furan tahay saadaashaada inaad commentiga nagula wadaagto cidda badin karta iyo cidda laga badin doono iyo cidda bareejada geli doonta. Sidoo kale channelkayga Foos Manchester haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhe, like-ta saar, asxaab badanna noo gaarsiiya. Aadaa u mahadsantihiin. Horyaalkii Premier League waa soo laabtay, maanta ayaa la ciyaari doonaa. Kulanka ugu horeeya waxaa gambar loo dhigan doonaa naadiga Liverpool iyo naadiga Wolves. Guriga Wolvesaa lagu ciyaari doonaa, laakiin Liverpool annaga kulamadii ugu dambeeyey hadda ee ciyaartay, ciyaarteedii aan aragnay, maanta aniga Wolves gambar uma dhigan karo. Runta markaan kuu sheego, wax walba waa dhici karaan, waa layska badin karaa, draw waa la gelin karaa, laakiin aniga labadii ciyaar ee ugu dambeysay ee Liverpool soo ciyaartay, iyadoo 10 nin ku ciyaareys min saddex gool kusoo badisay, aniga midaasaan ku quus qaatay, midaas ayaan ku quus qaatay. Gambarna uma dhigan karo aniga Wolves iyo naadiga Liverpool. Kulankaas Liverpool ayaa badin doonta ayaan qabaa. Van Dijk ka maqan oo ganaaxiisa gudanayo. Sidoo kale ninkii Arnold ahaa ayaa la xaqiijiyey inuu maqnaan doono kulankan. Labadan difaac saameyn way ku yeelan kartaa maqnaashadooda, laakiin haddana Liverpool oo Saalax usii jooga, xidigihii weerarka Liverpool gadaal tacbaan waa ka noqon kartaa, laakiin afkooda horaa ku dilaya. Hal chance oo lagugu helo Maxamed Saalax mise Nunes mise Gakpo mise xidigahan afka hore hal chance kuugu helo aa kuugu filan. Marka tababar khabiir oo ninkan Klopp aniga gacanaan ka taagay kulankii Newcastle aa gacan ka taagay ani. Marka aan igu dheereen, aniga kulankaas gambar uma dhiganayo. Liverpool ayaana si raaxale ku badinaysaan qabaa, 2-1 mise 3-1 ayay ku badinaysaa Liverpool. Kulanka xiga, Manchester United iyo naadiga Brighton, 11 saac ayay soo dhici doontaa ciyaartaas. Tin Liverpoolna 8 saac bar ayaan daawan doonaa. Liverpool, Manchester iyo Brighton waa kulamada ugu adag Premier League. Brighton aad bay ii dhibtaa aniga markaan la ciyaarayo. Sanadkii horan home iyo away ayay ii martay naadigan. War aniga shanta naadi Premier League ugu sareysa aan wada xifaaltanno, sanadkii hore home iyo away iima marin, laakiin Brighton way ii martay sanadkii hore 1-0, 2-0. Waa naadi markaan la ciyaarayo aad ii dhibtaa. Sanadkaana aad bay u kacsan tahay, 9 dhibic ayay wadataa, hal kulan oo keliya ayaa laga badiyey. Sidoo kale wiilasha Brighton aad bay u kacsan yihiin, xataa waxay amaah kusoo qaateen oo daraad miya aan arkayay ninkii Ansu Fati ahaa oo Barcelona amaah ay kaga soo qaateen, kulankan wuu ciyaari doonaa. Manchester United dhankeeda problem weyn ayaa haysta. Labadeeda garbo Antony iyo Sancho lama heli doono. Sidoo kale ninkii Luke Shaw, Varane, ninkii kale Malacia, xidigo badan ayaa ka maqan. Ninkii Sufyaan Amrabat tababaraha wuu xaqiijiyey inuusan ciyaari doonin kulankan, taas oo Manchester taageerayaashooda ay ka niijabeen, maadaama ay sugayeen ninkan kulankan inuu ciyaari doono, laakiin kulanka Bayern Munich inuu ciyaari doono ayaa la filayaa. Wiigan laba kulan oo adag ayaan ciyaari doonaa, Champions League oo Bayern Munich aan la ciyaari doono iyo Brighton oo nagu dhegan. Marka dhexda caawa inuu kusoo wada bilaabaa laga yaabaa xidiguhu oo kusoo wada bilaabi jiray, taasoo ah Eriksen, Casemiro iyo ninkii kale Bruno Fernandes. Afka hore weerarkana caawa inuu kusoo bilaabaa Hojlund, Rashford iyo nico, sidoo kale ee Garnacho. Garnacho booskiisana cunugan yar ee 28-da noo wataa, magaciisa ma karaay ani, waa kuu qishaa, laakiin ayaa laga yaabaa in lagu soo bilaabo garabkaas. Marka difaaca dambana ninkii John, ninkii Lindelof iyo ninkii kale Martinez ayaa dib ugu soo laabtay naadiga Manchester. Diyaar ayayna u yihiin kulankan in ay ciyaaraan. Labada garabana hadda waa iska ogtihiinoo waa Dalot iyo ninkii kale Wan Bissaka. Marka sidaas inaan ku ciyaarna ayaa laga yaabaa. Marka caawa aniga in badan lugaha dhiiqa waa gashtee, laakiin caawa waraana haysta heer Manchester. Kulankan dheeldheel ma ahan, laakiin mid ku tasho, Old Trafford aa joogtaa. Old Trafford markaa joogtana Ma cabsan kartid, no, ma cabsan kartid. Inkastoo naadigan ee nagu garaacday, naadigii ugu dambeysay ee nagu garaacday ay tahay, haddana waa iska celinaynaa ayaan qabaa. West Ham Manchester ayaa 2-1 ku badin kartaan qabaa, mise draw ayaan geli doonaa. Labadaasaan ku saadaaliyey maadaama naadigaana aad u adag tahay, laakiin guuldaro ma qaadanayna caawa. West Ham iyo naadiga Manchester City waa kulan adag, waa kulan adag. Inkastoo 11-ka ay isla soo wadageli doonaan, aniga Manchester oo socota naadi kalama daawan doono, laakiin waa la socon doonaa ciyaartaas, maxaa yeelay West Ham iyo Manchester City aad bay u adag tahay. West Ham, inkastoo Manchester City mar kasta iska garaacda naadigan West Ham, haddana West Ham sanadkan way adag tahay. Afartii ciyaar ee la ciyaaray 10 dhibic ayay haysataa, marna lagama badinin. Manchester Cityna afarteedii way badisay oo iyadana lagama badinin. London Stadium ayay tegi doonaan naadiga Manchester City. City Guardiola ayaa usoo laabtay. Guardiolana wuxuu ka shakisan yahay ayaa laleeyahay xidigihii oo soo qaatay. Adi waxa waa xidigaha baxay, xidigaha aa keensatay durbaba kuma buuxin karaan xidigihii maanta sanadihii badnaa kusoo difaacayay. Marka Gundogan iyo ninkii Mahrez ahaa, labada nin ee loo soo qaatay, ilaa hadda kuma qanacsanaa laleeyahay ninkan ciyaarihii oo maqan. Marka labadaas nin booskooda sida loo buuxiyey heer City way adag tahay, laakiin ninkan Guardiola waay, ninkan waa Guardiola, wax walba wuu ka gudbi karaa ayaan aaminsanahay. Caawa kulankaas caawa aniga cabsi weynaan ka qabaa. War aniga kulamadii ugu dambeeyay aan City daawaday, Citydii la baloogayay, la xoogayay. Hadda goolkii ugu dambeeyay ee Fulham ee madaxa Ganjimal wiilkan difaaca oo ka dhalinaya, hadda VAR nimankii ogolaaday waa la ganaaxay. Marka waa goolka dilay naadiga Fulham. Goolkaas haddii laga ansixin lahayn Manchester City, aniga kulankaas draw mise waa laga badin lahaa aaminsanaato ee Manchester City. Marka City oo sida ogaa kulamadii ugu dambeysay kusoo badinaysay, haddana West Ham gurigeeda ugu tegaysa, marka aad bay u adag tahay kulankaas in la saadaaliyo. Haddana waxaan isleeyahay aniga City aa badin karta. Waxaan u leeyahay City mar kasta iyadoo xunna way badinaysaa, iyadoo fiicanna way badinaysaa. Waa mar kasta midda ku siinaysa City inay dhibcaha aa siiso. Marka aniga kulankaas wax walba ou yahay, si kastee West Ham u adag tahay, haddana City ayaa badin kartaan qaba aniga foos ahaan. Marka kulankaasna City ayaa badin doonta. Barcelona ayaa ciyaari doonta 4 saac habeennimo. Sidoo kale kulanka ugu weyn ee Talyaaniga ee Inter iyo AC Milan, derby Milan ayaa dhici doona. Waa 7da fiidnimo ayay ciyaartaas soo dhici doontaa. Waa waqti aad u qurux badan oo la daawan karo. Marka sanadihii ugu dambeeyey, labadii sano ee ugu dambeysayna, derby Milan waxaa u maleysaa Inter Milan inay ku adag tahay. Sanadkaana Intertii awoodda badneed ayaa weli joogta. Aniga kulankaas waxaan isleeyahay Inter Milan ayaa 2-1 ku badin karta. Sidoo kale Bayern Munich iyo naadigii kale Bayer Leverkusen ayaa ciyaari doonaan. Kulankaasna waa kulanka aad u adag Jarmalka, waa kulamada derbiga ah. Marka kulankaasna draw ayaan ku saadaalin lahaa, laakiin Bayern Munich way adag tahay, Harry Kane dhalistiisii ayuu wataa. Haddana waxaan isleeyahay kulankaas Bayern badinaysa mise draw ayay geli doonaan. Sidoo kale Nice, naadigii PSG iyo naadigii, kulanka ugu weyn Faransiiskana wuu dhici doonaa. Nice iyo ninkii naadigan PSG waa kulan asagana aad le iskugu xiiqmo kulankaas. Kulankaasna waxaan leeyahay PSG ayaa 2-1 ku badanaysa. Foos maanta guushu waa wada wadaa ay leedahay, wax walbaa kasoo bixi kara, laakiin aniga teedaan ka hadlay, adigana taada waa ay kuu furan tahay. Aadaa umahadsantihiin. Videoga like-ta, share-ta waa xaggiina.